29 sano ka hor, dabcan 27-kii bishii Sebtembar sanadkii 1996-kii, waxaa soo baxay amaba la daawaday oo tiyaatarada Indiya laga sii daayay filimkii caanka ahaa ee Diljale. Soomaalidana filimkan waxay u yaqaanaan magaca Qalbi Holcay Ajay Shakaal. Haddaba filimkan guul miyuu gaaray mise waa flop? Muuqaalka ayaan kugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena, YouTube-keena, TikTok-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar oo asxaabtaada usii share garaya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin saaxiibadeena qiimaha badan. 29 sano ka hor, 27-kii bishii Sebtembar sanadkii 1996-kii, dabcan waxaa soo baxay oo la daawaday islamarkaana tiyaatarada Indiya la saaray filimkii markaasi caanka ahaa actionka, jaceylka iyo wax kasta isugu jiray ee Dil Jale. Soomaalidana filimkan waxay u yaqaanaan Qalbi Holcay Ajay Shakaal. Waxaana hogaamiyaal ka ahaayeen Ajay Devgan, Madhu, Sonali Bendre, Parmeet Sethi, Shakti Kapoor, Gulshan Grover, Amrish Puri iyo sidoo kale Farida Jalal. Directorka filimka waa Harry Baweja, soo saaraha filimka waa Pami Baweja, muusigiistaha filimka waa Anu Malik. Ereyada heesaha filimka dabcan waxaa qoray Javed Akhtar. Tiyaatarada la saaray filimka caanka ah ee markaasi Diljale waa 225 tiyaataro. Maalintiisii koowaad wuxuu dabcan soo xareeyey 71 lug. Toddobaadkiisa koowaadna 3.52 karoor ayuu keenay. Lacagaha lagu maalgeliyey ama lagu qarash gareeyey filimka Diljale Qalbi Holcay Ajay Shakaal, oo ka mid ah filmadii dabcan sagaashameeyadii soo baxay kuwii loogu jeclaa marka loo eego filimka sida ugu xarakeeyey Ajay Devgan filimkan inaba caadi ma ahan. Lacagaha lagu qarash gareeyey filimkanna waa 5.50 koror. Lacagaha canshuurta ka hor uu filimkan dabcan uu soo xareeyey waa 15.46 koror. Lacagaha isku darka dibad iyo dal uu dabcan ka keenay waa 15 koror wadar ahaan. Lacagaha cimri ahaantiisa uu keenay waa 9.9 koror. Kooxda dabcan canjaladaha qaybiyaan saamiga ay ka heleen share profitka markaan eegno waa 4.79 koror. Tirada dabcan ee tikidka u goosatay filimkan waa 9,816,000 oo qof ayaa dabcan tikid u goosteen islamarkaana jeclaysteen in ay shaashadaha kasoo daawadaan filimkan markaasi dab iyo holaca ah ee markaasi jugtii jaceylka isugu jira ee Diljale, oo markaas micno ahaan ah qalbi holcay marka loo fiiriyo filimkan Ajay Shakaal uu ku xarakeeyey. Natiijadiisa rasmiga ah filimka Diljale waa mid guul gaaray oo markaasi semi hit ah. Qiimeynta sheekada filimka ay ku qiimeysay majaalada caanka ah ee markaasi la yidhaahdo IMDb rating waxay dabcan filimkani ku qiimeysay 5.8 qiimeynta 10-ka ah. 1269 qofna waxay u codeeyeen inuu yahay dabcan filim wanaagsan oo inaba classic ah. Aynu intaasi kasoo tilaabno. Haddii aan u imaanno xaqiiqooyinka u gaarka ah filimka Diljale Ajay Qalbi Holcay ee soo baxay 27-kii bishii Sebtembar bishii hore sanadkii 1996-kii. Sida filimka Dilwale oo kale, hadallada dialogueska filimkan waxaa dabcan lagu soo duubay kaseed cod ah. Xaqiiqooyinka kale ee ugu caansan ee filimkani dabcan laga qoray, doorka Radhika waxaa markii hore loo bandhigay Juhi Chawla ka hor inta aan loo dooran Sonali Bendre, laakiin Juhi Chawla waa ay diiday inay ka shaqeyso filimkan. Yacni ayada ayaa filimkan iska diiday gebi ahaanba inay filimkani la jisho Ajay Devgan. Sidaas daraaddeed doorka Radhika waxaa markaasi dabcan calfatay atriishada markaasi Sonali Bendre oo qayb ka ah filimkan guusha weyn gaaray oo ka mid ahaa filmadii dabcan loogu jeclaa sagaashameeyadii. Xaqiiqooyinka kale, Milind Gunaji ayaa markii hore loo saxiixay filimkan ka hor Parmeet Sethi. Agaasimuhu wuxuu ka codsaday markaasi Milind Gunaji in uu markaasi uu gashkiisa xirto, laakiin wuu diiday. Sidaasi daraaddeed wuu ka baxay filimka. Kadib markii uu baxay doorka Ranveer ayaa laleeyahay, kadib markii yacni uu baxay doorka Ranveer waxaa loo bandhigay Sunil Shetty, laakiin isagana wuu u diiday dabcan, maadaama uu markaasi mashquul ku ahaa duubista filimka markaasi weyn ee guusha gaaray ee Border, Sunny Deol iyo Balwan iyo markaasi Armaan Kohli iyo jilaayaal kale ee dabcan ay ku jireen filimkaasi. Xaqiiqooyinka kale, ka hor intaan Amrish Puri Salaamse la siin doorkiisa caanka ah ee Tara, doorkaasi waxaa loo bandhigay Raza Murad oo loo yaqaano Afqalooc, laakiin isaguna wuu diiday inuu dabcan ka shaqeeyo filimkan, waxaana ugu dambeyn calfaday markaasi kaabalaadarkii Amrish Puri oo ka mid ahaa kaabalaadaradii loogu jeclaa Indiya, kana mid ah kuwii ugu fiicnaa abid ee soo mara shirkadda filimada Bollywoodka ee Indiya. Xaqiiqda ugu dambeysa, filimkan wuxuu ahaa filimkii ugu horeeyey ee Ajay Devgan iyo Sonali Bendre ay ku wada shaqeeyaan. Kadib waxay mar kale iskala shaqeeyeen amaba iskala soo muuqdeen filimada Major Saab oo markaasi iyo sidoo kale Zaqmi iyo Chori Chori ayay dabcan kasoo wada muuqdeen. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad dabcan nala soo gaartay, waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Filimkan caanka ah ee soo baxay 27-kii bishii Sebtembar sanadkii 1996-kii oo dabcan daawashadiisa laga joogo ku dhowaad markaasi 30 sano ama 29 sano ka hor ayaa markaasi laga joogaa daawashadiisa. Waxyaabaha aad ku xasuusato aragtidaada noogu reeb qaybta hoose commentiga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.